Magaca Sheekh Cumar Faaruuq aabbihii baa u bixiyey. Awoogey Xaaji Cabdisuldaan caruurtiisa mid kasta magac tafaa'ul uu ka raadinayey ama uu ka raadinayey, maadaama nin sheekh oo caalim uu ahaa, ilmihiisa wuxuu bixiyey magacyo dad magac leh. Tusaale ahaan, afarta madhabood caruurtiisa wuu ugu magac taray. Muhiimadda ugu weyn waxay ahayd foundationka Sheekh Cumar Faaruuq Foundation for Dacwa and Development, ama hay-adda Sheekh Cumar Faaruuq loogu magac daray ee ka qayb qaadanaysa horumarinta iyo arrimaha muxuu ahay dacwada, ayaan insha Allahu tacaala inaan dadkii ay bartaan, kadibna aan hormarino. Waxaa ugu muhiimsan.
Noqo dalaalka khayrka ee ka qayb qaado sidii barnaamijkan u faafi lahaa, meel dheer usii gaari lahaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Safiirka Islaamka. Bartaad naga dheehanaysaana waa Safiirka Islaamka Media. Sidaa kol hore soo daawanay, Allaha u naxariisto, Allaha jannadii Fardowsa ugu deeqo, Alwaalid Sheekh Cumar Faaruuq. Waxaan kasoo sheekeynay taariikhdiisii iyo bulshada Soomaaliyeed wuxuu ka tegey. Maanta isla barnaamijkeennii waxaa marti inoogu ah wiilkii uu dhalay oo inooga sheekeynayay taariikhdii sheikha ee adduunka uga tegay. Sheekh Maxamed, Allah ku barakay, marka hore soo dhawow.
Waa dhowahay, Safiirulislaam, aad baa umahadsan tahay soo dhaweynta ay soo dhaweysay, waana kaaga mahad celinaya.
Allah ku barakay sheekhana. Waxaad noo sheegtay in aad kitaab qortay. Kitaabka ma soo bandhigtay mase hadda ka bacdi soo bandhigi rabta horto?
Kitaabka diyaarintiisa muddo dheer ayay soo socotay, muddo 10 sano ah ayay qaadatay, waayo aabonol ayaan soo bilownay ilaa iyo haddaan dhammaystirno sixitaankiisii iyo ku jirnaa muraajacadiisii. Weli lama soo bandhigin, lama daabicin weli, laakiin dhowaan baa la daabici doonaa. Waa buug ka hadlaya guud ahaan taariikhdii Sheekh Cumar Faaruuq Xaaji Cabdisuldaan, goortuu dhashay, heerarkii kala duwanaa ee noloshiisu ay soo martay, dacwadii iyo qeybihii kala duwanaa uu kasoo qaatay, kaalintii uu ku lahaa bulshada iyo arrimaha ijtimaaciga, iyo kaalintii uu ku lahaa arrimaha siyaasadda, iyo kaalintii uu ku lahaa guud ahaan saameyntii uu ku lahaa ee geyga Soomaaliyeed, iyo gaar ahaan saameyntii uu ku lahaa bulshooyinka iyo jaaliyadaha kala duwan ee Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibadihiisa. Intaasuu buugga insha Allahu tacaala uu si faahfaahsan uga hadlayaa, dhowaanna wuu soo baxaya insha Allahu tacaala.
Marka buugga ma Soomaali buu ku qoran yahay mase Carabi?
Buugga Carabi ku qoran yahay, qeybtiisa u horeysa Carabi ku qoran yahay, editionkiisa ama dabcadiisa ugu horeysa. Dabcooyinka soo xiga ee soo socda ayaa insha Allahu tacaala Soomaali noqon doona, si qof kastoo Soomaali ah luqadda uu fahmayo, Carabi hadday tahay iyo Soomaali hadday tahay, iyadoon ognahay inay luqadda Soomaaliga ta u badan ay tahay, haddana maadaama waxaa laga hadlaya ay dacwadiisii iyo juhuuddiisii tahay, ayaa luqadda Carabiga aan dooranay. Culummada kaalinta kule dowrka kulana ay ahaayeen culummo Soomaaliyeed oo Carabiga wax ku qora oo akhriya.
Waaya, yaa kaa gacan siiyey? Ma keligaa baa qoray? Ma walaalaha kula qoray? Ma see taariikhda kusoo aruurisay?
Qoritaanka fikraddiiya qofkii hore igu dhaliyey, dad waxay ahaayeen culamo waaweyn leh iyo dad dhallinyaraha intaba. Waxayna bilaabatay sheekha aabba oo nool 1900, waxay bilaabatay sanadkii 2009-kii ayay ahayd markii u horreysay ee aan soo saarnay qoraal ka kooban dhowr iyo 20 page, kuna publish garaynay websayada ay Soomaalidu akhriyaan, gaar ahaan kuwa afka Carabiga kusoo baxa aan ku nashrinay, oo la oran jiray Asomal Alyom ama Somali Time ayaan kusoo bandhignay. Fikraddaas ninkii iska lahaa wuxuu ahaa Maxamed Cumar ayuu ahaa, oo nin garsoore ah. Kadibna waxay ka bilaabatay in bal marka u horeyso fikirka wuxuu ku bilowday dadka Soomaalida ee dhalinyarada ee jaamacadaha dhigta wadamada Carabta ku yaala iyo kuwa wadamada Soomaaliya ku yaalaba inay u baahan yihiin inay wax badan ka ogaadaan taariikhda sheekha, si ay qoraallo oga diyaariyaan bugaag master iyo intaba leh. Saasuu firaa ku bilowday. Alxamdulilah, dad aad u tiro badan baa ka faa'iiday oo jaamacado ku qaatay heerka darajada koowaad ku qaatay baajkoodii iyo kuwa masterkoodiiba ku qaatay inay jiraan, iyo kuwa sidoo kale doctora hadda ku diyaarinaya ama ku diyaariyeyba. Marka qoraalladaas laga faa'idaystay. Kadib qoraalkii marka hore ku bilowday in taariikhda kooban laga hadlo ama tarjamo waxa Carabiga lagu yidhaahdo, wuxuu isu rogay in dhinacyo kale oo kala duwan oo nolosha ku saabsan la saameeyo. Kadibna qoraalkii uu batay, fikraddii markii dambena ay soo jeediyeen in Buug qoraal ah loo bedelo oo maanta hadda insha Allahu tacaala midkaan gacanta ku hayna ah. Culamo waaweyn baa gacan ka geysatay oo culammada maanta dalka joogta ah qayb bay kaalin weyn bay ku leeyihiin. Waxaa ka mid ah Sheekh Xasan, Sheekh Cali Wajiis baa ka mid ah, Doctor Cumar Iimaan. Waxaa sidoo kale ka mid ah oo dhiirigelin badan ku sameeyay Doctor Maxamed Xaaji, Doctor Maxamed Xuseen Macalim, isaguna nin qora ah weyn oo bugaag fara badan soo saaray, ku nool waddanka Norway. Kaalin weyn buu ku lahaa, dhiirigelin buu ku lahaa, taqdiim buu u sameeyey buugga ama horudhac. Marka culamadaas waaweyn iyo ragga mutaqafiinta ayaa kaalin ka qaatay oo dowr ku leh buuggaas insha Allah dhawaan soo bixi doono.
Goorta soo bixi karo?
Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa bishaan Maars gudaheeda in uu soo baxo, markii sixitaankii waxyaabaha yar ee ka dhiman aynu u dhammaystirno bisha Maarso sanadkan. Haddaan u daahdo uu dib u dhacana, bisha Abriil uu soo baxaya insha Allahu tacaala.
Bandhigiisi meesha lagu soo bandhigayo?
Marka u horeyso insha Allahu tacaala magaalada Muqdisho noqon doonaa, bandhiga ku xigana Nairobi, Jabuuti ayaa insha Allahu taala lagu soo bandhigi doonaa, ilaa geyiga Soomaaliyeed maal Puntlandna waa tegi doonaa insha Allah. Waxaa noo qorshay sanada Muqdisho, Nairobi iyo Jabuuti intaba insha Allah inaan xaflad ugu soo bandhigno. Marka kitaabka kolley daabacadiisa gudaha dalka haddii lagu, dibadda haddii loo diro dhowr bilood way qaadan kartaa inta ay dadii naga soo gaarayo lasoo saaray, laakiin gudaha dalka haddaan ku daabacno isla bishaas gudaheedaba insha Allah wuu soo baxaya.
Allah ku barakeeyo. Waxaan rajaynaynaa inaynu soo gaarto nusqooyinka qeyb ka mid ah si annakana uga qeyb qaadano si faafintiisa idanka Alle. Waxaan rabaa marka su-aasha kale inaan ku weydiiyo. Waxaad ii sheegtay Nairobi imaashiyahaaga inaad mashaariic u imaatay. Mashaariicdaas hal iyo laba haddaad nooga sheegtid oo sheekha ku saabsan dabcan.
Nairobi ayaan soo gaaray maalintii Isniinta ahayd. Waxaan u imid bulshaweynta Soomaaliyeed ee waddanka joogto, gaar ahaan culimmada waaweyn ee dalka ku nool na sidoo kale iyaguna oo sheekha lasoo macaamilay, aqoon fiicanna ule, saaxiibtina soo martay, aqoon iyo cilmina uga faa'iidaystay. Muhiimadda ugu weyn waxay ahayd foundationka Sheekh Cumar Faaruq Foundation for Dacwa and Development, ama hay-adda Sheekh Cumar Faaruq loogu magac daray ee ka qayb qaadanaysa horumarinta iyo arrimaha muxuu ahay dacwada, ayaan insha Allahu tacaala inaan dadkii ay bartaan, kadibna aan hormarino. Waxaa ugu muhiimsan tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo aan insha Allah ku tali jirnay inaan Soomaaliya kusoo saarno, isagoo Soomaaliya uu soo baxo, oona bilownay juskii u horreeyay ama aan diyaarinay, jusyada kale aan ku xijinayno. Kutubtii kale sheekha uu ka tago maanta duuban, waxaan ognahay inay kutubadii inta badan ay duuban yihiin, internetka ku jiraan, laakiin waxyaabaha social media ku jiro ama muxuu ahaayey qaab memory lagu hayo, muddada ay sii joogi karaan waa muddo kooban. Teknolojiyadana maalinba maalinta kasii dambeysa nooc cusub baa soo baxo, mid baa laga guuraa, haddana mid kala yimaada. Markii cajaladahaas sheekha laga duubay, saan ognahay, noocan cajaladaha ee kaaseedka ah ee halka saac qaata, 60-ka daqiiqa ah ama muxuu ahay 90-ka daqiiqa ah ayay ahaayeen. Magaalada Jidda looga duubay tafsiirkii u horreeyay 1982-dii, kii ku xigayna 1990-kii. Haddana Yurub iyo Sweden baa looga duubay, Xamar baa looga duubay. Waxyaabahaas maanta tafsiirka Qur-aanka Kariimka ayaa ku nool. Marka in faabreeb loo reebo oo qoraal loo reebo, waayo qoraalkaasaa waqti dheer gaari kara oo marba bulshada hadday qolo ay tagaanba, annaga haddaan tagna inta naga dambeyso ay sii badin karaan oo ay sii daabici karaan. Marka inay Soomaali weyn meel kasii joogtaba ay tafsiirka Qur-aanka Kariimka sheekha ay ka qayb qaataan, wax alla wixii ay contribution ah, ishaam ah, ay wax ku darsan karaan ay ku darsadaan, si kitaabkaas uu kusoo baxo oo u baahan in juhdi iyo waqti iyo dad intaba iyo dhaqaale intaba la geliyo. Maanta tafsiir qoran oo af Soomaali ku qoran, tafsiirkii Sheekh Maxamuud Cabdi ayaa u horreeyey una dambeeyey, oo asageena hadda la dhihi karaba masaajidii iyo goobihii kaba ka dhammaaday, waanan joogin, tafsiir yaroo koobanna ahaa. Marka tafsiir luqadii Soomaaliga qof walba oo Soomaaliha akhriya ama dhegeysta oo hore ka fahmaya, tarjamana u baahnayn, waa tafsiirka Sheekh Cumar Faaruuq. Marka in qoraal laga dhigo, qoraalkaas muxuu naga saacidayaa? Qof kastoo tafsiirka diyaarinaya marjic buu u yahay, erey bixinta u baahdo Soomaali ah halkaasuu oola noqonaya. Tafsiirkan sidoo kale waa ku kaydsamaya, bulshadiina meel kastay joogto wuu gaaraya. Waxaa ka faaidaysan doona culamaa udiinka wax akhriya, waxaa ka faaidaysan dadka caadiga ah ayaa ka faaidaysan doona, jaamacadaha iyo meelaha akademiga ee wax lagu baro ayaa sidoo kale ka faaidaysan doona oo ka mid noqon doona qayb ka mid ah mustaqbalka muqararaadka ee wax lagu dhigo. Waxaa kaloo ka mid ah barnaamijyada Iyo mashaariicda ay mu'asasadu leedahay in sheekha loo dhiso goob dacwo, markas ama machad weyn oo culumta diinta lagu barto, caruurta qur-aanka ay ku xifdiyaan, oo dhul ah. Dhulkaas in la qabto, waana la qabtay. Kadibna masaajid iyo machad ama markas laga dhiso oo dad fara badan ay halkaas ay uga faa'iidaystaan, sheekha ay u noqoto sadaqa jaariya, maadaama magaciisii lagu shaqaynayo iyo juhuuddiisii inay sadaqa jaariya u noqoto gaarto, Soomaaliduna ay oga qayb qaataan maanta sii nooleynta dacwadiisii iyo sii jiritaankiisii sheekha Sheekh Cumar Faaruuq, inay halkaa kusii wadaan mashruucaas. Isaguna sidoo kale waa uu diyaarsan yahay inaynu ka howlgalnaan rabnaa insha Allahu tacala markaynu hadda ku noqono. Marka tafsiirka Qur-aanka Kariimka keliya oo loogu talagalay muddo 3 sana inuu socdo ayaa mashruuca ugu muhiimsan ama ugu weyna, dhaqaalo badanna ay geli doonto oo aanan ka yarayn nus milyon ama $500,000 insha Allahu tacala. Marka ololahaas ayaan hadda usoo aadnay Nairobi sida aan ula kaashan lahayn culamaa udiinka, ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ay ka kooban tahay. Qaar ka midana waa la kulanay, kuwo kalena insha Allahu tacala waa noo ballansan yihiin. Soomaalida meel kastay joogaanba Sheekh Cumar sheekhooda u ahaa, codkiisaa meel walba gaariyo ka faa'iidaysteen. Dayn buuna ku leeyahay in maanta hadday culimmadeennii ay tageen inaanu ku garab istaagno, oon ku taageerno, oon wax ku bixinno maanta cilmigoodii sidii lagu faafin lahaa, meel kasta lagu gaarsiin lahaa. Taasoo aan rajeynaya inay Soomaalida bulsho weynta codkayga maqlaysa meel kastay joogaanba ay kaalintooda ka qaadan karaan. Akoonada ay mu'asasada leedahayna waa idiin soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala, oo aad wixii aad ugu tala gasheen qof walba iyo tabartiisa uu soo dhigi karo, Dahabshiil iyo Salaam iyo dhammaan xawaaladaha kaleba. Baaraka Allahu fiikum.
Allah ku barakeeyo. Su-aal aan qeybta taariikhda kasoo iloobay, Cumar, Sheekh Cumar Faaruuq, Faaruuq yaa u baxshay, sees ugu baxday?
Magaca Sheekh Cumar Faaruuq aabihii baa u bixiyey. Awowgey Xaaji Cabdisuldaan caruurtiisa mid kasta magac tafaa'ul uu ka raadinayey ama uu ka raadinayey, maadaama nin sheekh oo caalim uu ahaa, ilmihiisa wuxuu bixiyey magacyo dad magac leh. Tusaale ahaan, afarta madhabood caruurtiisa wuu ugu magac taray. Wiilka u weyn Xanafi Xaaji Cabdisuldaan ayuu bixiyey, Abu Xaniifa asagoo ku sameynayo. Ku xigo Shaafici Xaaji Cabdisuldaan, Maaliki Xaaji Cabdisuldaan iyo Xambeli Xaaji Cabdisuldaan. Waa afartii madhabood. Ayib, sidoo kale Cumar Faaruuq oo uu ku sameeyey Cumar Faaruq Cumar Khadaab radia Allahu canhu, waxuu magacaas tafaa'ulku kalaana waxay ahayd inuu kala saaro xaqa iyo baadilka. Ilahi subxana wa taala sidii uu rabay ayuuna noqday qof xaq iyo baadilka kala saara, shirkiyo tawxiid kala saara, ee ummaddiina wax u bayaanaya. Marka caalim uu ahaa, caruurtiisana magacyadaas dadkii wanaagsan ahaa oo ay lahay madaahibta lahaayeen, saxaabada ay lahaayeen, Abubakar ayaa jiray oo isna sidoo kale dhintay, ayuu u bixiyey. Afartii qol markuu ku sameeyey afartii madaahib, haddana afartii khulafa rashidiin ayaa kuusoo haray. Afartiiba Abubakar baa ka mid ah, Cusmaan, Cumar iyo Cali. Marka Cumar Faaruuq abaha iyo Cali. Marka afartii madhaboodna uu ku sameeyey, afartii khulafana sidoo kale uu ku sameeyey. Saas ayuu magaca marka uu ku yimid, niyaddaas aabihii oo ahaa inuu noqdo qof dadka xaqa iyo baadilka uu kala saaro.
Waa mahadsan tahay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Faaruuq Sheekh Cabdisuldaan, aad baan kaaga mahad celinayaa waqtiga qaaligaana siisay. Walaalaha Soomaaliyeedna waxaan ka rajaynayaa walaalkeen barnaamijka uu wado, mashruuca uu wado, kitaabada laga qorayo sheekha iyo cajaladihiisii oo kitaab loo bedelayo, guud ahaan mashaariicdoo wato in laga qeyb qaadan doono. Ruux walba wuxuu awoodana idanka Alle shaashada akoonada in kaga muuqda inaad kusoo gudbi doontaan. Oo taageeri doontaan idanka Alle ayaan ka rajeynaya, maadaama uu yahay barnaamij khayriya, maadaama uu yahay barnaamijkii ugu horeysay ama mashruuc ugu horeeyey oo aan jeclaanay bahda Safiirka Islaamka haddaan nahay inaan ka qayb qaadano. Waxaan rajeynayaa walaalaha nagu xiran waa walaalo kheyrka jecel oo mar kasta nagu dhiirigeliysaan kheyrka usoo bandhigi lahayn, mashaariicda usoo bandhigi lahayn, nagu taageeray, laaga nagu taageeray, noo sheegareeyey, meel wanaagsan gaarsiiyey.
Intaasoo boqolaal kuna ku xidhan, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Jazaakum Allahu khayran wajaza. Waxaan rajaynayaa inaan markaana taageero u muujino wiilkii waalidkeenii, sheeqeenii uu dhalay, maantana adduunka saaran, jeclaadayna in uu bulshada Soomaaliyeed khayrkii aabbihii ka tegay inuu dib u nooleeyo, sheeqana loogu duceeyo, lagu xasuusto, noqdana meesha uu kasii heli lahay anfac asagoo godkiisa ku jira, ama Ilaahay aan uga rajaynaya inuu jannada geeyo, inuu miro hadda adduunka uga dhalaalaya, uga ifaya ay noqdaan ayaan rajaynaynaa. Marka ruux walba ee daawada muuqaalkan waxaan ka rajaynaynaa inuu markuu ugu yaryahay iska lifo, markuu ugu yaryahay uu iska lifo. Dadkan waxaysanna waxaan ka codsanayaa ayakana inay usii sheegareeyaan, meelo badanna ay sii gaarsiiyaan, si barnaamijkan loo ogaado loogana qayb galo. Walaalo badan oo baahi u qaba mashaariicda noocaas oo kaleeta ahna, sheekhaana aada u jeclaa in haddii loo gudbay barnaamijkan, idanka Alleh, ay waxay jeclaan lahaayeen meel inay ku baxshaan meeshaan ku bixi lahaayeen ayaan rajaynayaa. Marka noqo dalaalka khayrka ee ka qayb qaado sidii barnaamijkan u faafi lahaa, meel dheer usii gaari lahaa, sheekha loogu wada ducey lahaa, mashruucan looga qayb qaadan lahaa. Jacaylkan u qabna sheekhaynana in Ilaahay jannada ku jeclaado, jannadiina abaalgud uga dhiga, idanka Allaan rajaynaynaa. Inay fariinta walaalaha safiirka Islaam ka imaatana ku soo gaari doonto ayaan rajaynayaa, idanka Alleh. Intaas ayaan jeclaaday inaan kusoo koobno barnaamijkii qiimaha badnaa. Intaan dib dambe isaga imaan doono, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.